Iyagana sida bareerka xabadda loola dhacay baan iyagana maada Ilaahay u booga dhigeen waalidiinta iyo dadkii annaga na dhalay ee ciyaalkaa dhalay ee inamadaa iyo hablaha dhalay iyo kuwa la dhaawaca dhalay. Waxaan leeyahay raqi taama, raqi taama, waana waa la iskaga dambaynaya. Sabra. Raggaasina rag iyagoo la dulmaya la laayey ayay xisaabsan yihiin, oo iyagu maanta iyagaa inaga maad aragtay. Dee waxa ugu weyne qofka biniaadanka raadiyaa waa inuu de Ilahay agtiisa wax fiican ka helo. Wax rajaynayna Ilahay agtiisa wax fiican ka helo. Intaa markaan ka imaado, anuu muddo saxaafadda lama hadlin. Waxaan maqan halkan joogay, waddanka isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkii ka dhacay honeymoon buu ku jiro. Waxaan islahaa ha 40 baxo, laakiin aad baan uga xumahay inuu ku 40 baxay inuu dhiig daadiyo, oo weliba dhiig qorshaysan uu daadiyo. Dadka Selel iyo Awdal degani boqolaal sannadood ayay wada deganaayeen, dhulkaa wada deganaayeen. Maxay iskugu qabsan waayeen xafladaha iyo xeerasha iyo arrimaha iyo ciyaarooga? Maxay iskugu qabsan waayeen maanta keenay markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay timiday? Maxay iskugu qabsadeen? Su-aasha madaxweynaha weydiinaya, waxay iskugu qabsadeen isagaa kasoo jawaabiya. Waxa cusub bay iskugu qabsadeen. Waxaa jiray qorshe aan madaxweynaha kala hadlay oo in badanna ka hadli jiray, laakiin toos u baalmaray ayaa maanta fulintiisii ay Boorama ka socotaa. Halka waxaa kaga hadlan odhan jiray hay-adaha ammaanka iyo kuwa dhaqaalaha reer Awdal waa laga ilaaliyaa. Dowladda Cirana markaanu dhisayna ku tabcayna waxaa ku nidhi war kuwaa ku jiraan, laakiin waa laga ilaaliyey. Sababtii looga ilaalinayna saakay Boorama ka dilaacday oo waxay ahayd inaan dadkaa la laayo. Kaa waxaan leeyahay, madaxweyne, aad baan uga xumay in adigoo sanadaan jirin maad aragtay dhiig faraag buu geliyey maanta. Wax lagaa filayeyna ma ahayn. Waxaad ogeydeen in xukuumaddu xeer ka beesha Ciise oo ay go'aan ka soo saartay oo wasiirka arrimaha guduhu ka akhriyay magaalada Seylac la yidhahdo. Waxaan ahaa ninka garanayay maalintay go'aankaa soo saareen inay halkay u socdaan tahay inay labadaa beelood isdilaan, oo sidii carruurnimadii waad garanaysaane macooye macooyada loo jeexi jiray soo garanaysa ee kolna adna macooydaa wataa sacar waa kabaabiya, adna macooydaa wataa. Macooydaa marka horaa wasiirka arrimaha gudaha jeexay, macooyadii labaadna waxaa jeexay Axmed Yaashi Cala Yaalaa shalay jeexay jexli. Labadii markay isdili waayeen, xukuumadda waxay goostay inuu dadka iyadu laysa goosto. Waxa yaab kale ee aan aad ula yaabo waxa ka mid ah ilaa shalay ilaa xalay albaab ka mida dadka madaxda ee ka garab dhow madaxweynaha albaabka way furi waayeen, telefoon waa la qaadi waayey. Go'aan habeennimo lagu dhawaaqo, Soomaalidu waxay tidhahdaa sacabka haddaan xeelida ku jirin maxaa habeenkii loo tuntaa? Haddaan la doonayn in magaalada la gubo, haddaan la doonayn in inamada dhibka geysanaya dadka laynaya in la arko, haddaan la qarinayn, maxaa go'aanka habeennimo lagu dhawaaqan leh? Cabdiraxmaan Cirraa weydiinaya. Maxaa adoo dadkii walaala ahaa ee doodu ka dhexaysay aan wada hadashin, oo dad reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeedoo walaal oo waxgaradi ay jiraan, oo waxa dhib ay kala tabanayaan ama waxa dooda keenay kala hadli karaa oo dhexdhexaadin karaa oo u garsoori karaa oo run u kala sheegi kara ka qaldan ay buuxaan, maxaa keenay inaad kolba wasiir adigu aad wasiiradaada ka mida aad tidhaahdo Cali Caashina gar leh, Calina gar leh? Madaxweyne, inuu qorshe kuu diyaarsanaa jiro waxaa ku caddaynayaa ciidanka militariga eed magaalada sii gelisay. Waad ogtoo shalay baad halkaa ka mudaharaadaysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ciidan militariga halkaa militariga agtiisa anaa degan oo maalintii mudaharaadku dhacayay hal askariyo militari ka midi ma soo gelin magaalada Hargeysa. Muddo 7 maalmood oo Laascaanood uu ka socday, maxaa la idhaha, banaanbixii hore ciyaalku mudaharaadiyeenna, hal askariyo militari kama qaybgelin, boolisaa ka qaybgelin. Adigu laakiin shalay isgoys kasta iyo meel kasta waxaad dhigtay rag aan tababar Rag aan tababar haysan oo aad shalay soo qaramaysay, ood shalay soo qaramaysay oo jabhada ah ayaad magaalada gelisay oo ciidan militari kuwii goryacan ku xaraysnaa, kuwa dadka laayana waa kuwa weeyaan. Anigu talo waa kuwii bidoo tala ku siiyey. Waxaa kugu idhi, war dhibaatada ruudkeega dawee, arrintaana si fiican uga fiirso. Gobolka Salalna beelaha wada dega xilalka u qaybi baan kugu idhi. Ad sideedda xila ugu sarreeya, afarna rag reer Sheekh Isxaaq aad u dhiibtay, inta kalena Ciise haya. Gadabuursiga tabashadiisu halkaasay fadhidaaye, kuwaad ragga beesha dhexe u dhiibtay ka qaad oo u dhiib baan kugu idhi. Taladeedii taasay ahayd. One noted baad igu tiri, madaxweyne. 3 cisho ka bacdina Cabdalla Sandheeraa ku dhawaaqay, maxaa la yidhahdaa, yidhi kuma shiri kara Ciise Seerac, kuma shiri kara. Haw, yaad u dirtay? Yaa ka odayeeyey? Shalay bay odayaashu ku yimaadeen, daraatii ka horreysa odayaashu ku yimaadeen, go'aan bay ku keeneen. Iska daa inaad dad waxgaradoo reer Somaliland ama dad kale ka daba dirteen, xitaa wasiiradii kuwii gobol ka soo jeeday maad oranin, waar odayaashii go'aan bay ii dhiibeen oo ismaanaan afgaranay, ka daba tega maad orane. Baabuur iyo kaarayaal bad ka daba rartay. Shalay afar shantii iyo barkii galabnimo markii gaadhay, rasaastu qoriga aakaa kumay bilaabmin, waxay ku bilaabatay qoriga ugu weyn ee magaalada yaalla ku bilaabantay. Weli fursad baad haysataa, madaxweyne, fursad ayaad haysataa aad dembiga aad gashay aad ku sixi karto oo aad kaga qaban karto. Oo maanta aan kuu soo jeedinayaa waa iminka ciidanka magaalada ka soo saar dadka leynaya, dhammaan raggii gaboodfallada galayna soo qabo, maxkamad soo istaaji. Madaxweyne, markaad jananka booliska iyo ka militariga iyo ka sirdoonka aad reerkiina ka dhigateed, ku-xigeenadana aad reerkiina ka dhigatay, ayaan garanayna aad waxa u socoto. Laba constituency waddanka waa kii dagaal ka dhacay. Constituencyga Dhulbahanta la odhan jiray waa kii tegey u tegey. Dowladdaada markaad qaybinaysay, waxaad u qaybisay sidii maalintii 2017 uu Muuse dowladda qaybinayay. Muuse Bixiyo wuxuu u qaybiyey xuduudda ugu shaysa Somaliland ee Garowga dusheeda saaran ilaata ugu shaysa u qaybiyey. Adigu laakiin xuduudda halkan joogto oog la yidhahdaad wax qaybinaysa, sidaad u qaybisana waad ogtahay, madaxweyne. Anuu meyhi ragga dhiigga dadkiisa masaariifsada meyhi, horena maan masaariifsan, maantana masaariifsan maayo. Iyagaa soo doortay halkan, iyagaa keenay. Maalmo dhoweytoole waad arkaysa wixii ugu dhacayo. Waxaan u liqayoon lahaa, waar saaxiibkaa hunumuunkii buu ku jiraaye, intaad wax la xallin karayso, intaad wax la hagaajin karayso, intaad maad aragtay miiska dushiisa wax kula hagaajin karayso, kula hagaaji buu qorshaygu ahaa. Dadkaygina waxay u qaateen inaan sida kuwa tuugta iyaga iibsada ee ku mabay dhiiggooga inaan ahay bay u qaateen. Way shikiyeen, waayo waxay u barteen dad badan oo dulliya oo ay 30-kaa sannadood Somaliland ku matalayay oo iyaga dhibaatadoodiiyo dhiiggooga ku naaxay ayay u qaateen. Qofku markuu sagadaa ka laba moodiyar inuu iyaga u soo shirayay moodiyar iyagu. War walaalayaal, iyagana waxaa la reer Boorama, anigu ninkaa ma yihi. Dhallinyaradii waxaa la ninkaa ma yihi, anigu ninkaa ma yihi, anigu ninkaa ma yihi. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, arrinkaasi rag baa waa layskugu imanayaa, waynu isku imanaa. Salaadiintiina waxaan leeyahay, kaco hadla, shir isugu kaa keena. Cira hadduu intayna cadeedu bixin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu isugu imanaynaa, talaynu isugu imanaynaa. Siduu ragyeeli jiray baan yeelayna haddii la yidhahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan. Cabdiraxmaan baa afkiisa ka yidhi wuu isdifaacaya. Haddaad ciidanka militariga magaalada ka soo saari weydo, ciidanka militariga haddaad magaalada ka soo saari weydo oo rag dembigaa galaad soo taagi weydo maxkamad, madaxweyne, waa la iska kaa difaacaya, dadkuna iska kaa difaacaya. Sida ugu dhaqsaha badanna talaa isugu imanaya. Dhalinyarada waxaan leeyahay, magaalada fadhiista, annagaa imanayna, waa la shirayaa. Kumana soconayso sidii hore, kuma soconayso hadday dhaguhu daloolaan. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Xildhibaan, Boorama maxaad u tegi weydo oo aad markaa? Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa uu ahaa kala duwan kula hadlayay hotel Megapalace.